Wiilkii dib u weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Ka warran, ii warran." Wuxuu ku tiri, "Ilmahaagii waa soo dhaceen." Macnaha marka asaga maadaama markii horena guurka uu guur hoose ahaa, haddana la yidhi ilmihii caloosha ku jiray waa soo baxeen, halkaas marka filekaas asaga halkaas oga xirmay, ilma ma jiraan. Laakiin gabadhii waa dhashay. Bacdisalaan, runtii mawduucan waxaan isleeyahay waa barnaamijkii noociisoo kale kii ugu horreeyey oo aniga kolley aan arko qabanqaabadiisa iyo sida loo diyaariyey intaba. Waxaana dareemaysaa mawduucu siduu u yahay mawduuc culayskiisa leh, bulsho ahaan marka la dhahana aad moodo in bulshada inteeda badan iska indhatiraayaan oo aysan rabin inay la falgalaan. Waa uga mahad celinaya Cabdicasiis iyo guud ahaan tiimka la shaqeynaya in mawduucan ay miiska soo saareen. Runtii waxaan jeclahay, Cabdicasiisna waa ka hadda leh, qisooyinka dadku ay la nool yihiin wixii laga faa'iidaysan kara in la isticmaalo, in la sheego. Cabdiwahaab hadda arrintu ka hadlayo waxaa laga yaabaa dad badan inay qariib la tahay. Hooyo aabba laga yaabo in aabihiis inay garanayso guurka uu qudbasiro yahay tusaale ahaan, laakiin uu nikaax jiro oo hooyada ay go'aansato inay ka qariso aabihiis. Qiso oo xaqiiqo ah oo aniga aan garanayaan arrintaas rabaa inaan ka sheego. Marka intaanan haddii anoon qisadaas maqal Cabdiwahaab su-aashu keenay oo kale la keeni lahaa, waxaa laga yaabaa sida dadka qaarkood ay ugu qariib ugu arkayaan inay qariib ila noqon lahayd. Arrinkaas waxaa waaya wiil dhalinyaro ah iyo gabar ayaa iyagoo dhalinyaro ah ismehersaday, meher aan lagu ogeyn. Gabadhii uuray yeelatay, wiilka waa ogaa gabadha inay uur yeelatay. Waa isku dhaceen, waa kala tageen iyagoon is ogaanin. Gabadhii way dhashay, gabaray dhashay. Wiilkii dib u weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Ka warran, ii warran." Wuxuu ku tiri, "Ilmahaagii waa soo dhaceen." Macnaha marka asaga maadaama markii horena guurka uu guur hoose ahaa, haddana la yidhi ilmihii caloosha ku jiray waa soo baxeen, halkaas marka filekaas asaga halkaas oga xirmay, ilma ma jiraan. Laakiin gabadhii waa dhashay. Markay dhashay ilmihii yaraa waa soo koray. Waxay samaysay gurigee marka reerku ma ogo, waxay tiri, "Nin aan kala tagnay oo haddan aanan wax contactiya ka haynin ayaa ilmahan iska leh." Abtigii iyada la dhashay ee uga abtirisay markii iskuulka la geynayo, aabihiisna waa nool yahay, macnaha waa garanaysaa. Gabadhii waa tahriibtay, waddamadan carabtay gashay. Mar dhexe oo hadda dhow ah ayay hooyadeed oo waayeel ah ayaa haysay gabadhii korinaysay, waa 12 jir qiyaastii. Gabadhaas weligeed ma maqlin inay aabbaheed uu nool yahay. Aabbaheed waxay u haysataa abtigaan loogu abtiriyey inuu dhintay, yani inuu maqan yahay ma dareemin. Abtigaan loogu abtiriyey u haysataa inuu aabbaheed yahay. Waxaa dhacday maamadii gabadhii la hadashay, waa waanisay, waxay ku tiri, "Hooyo, haddii aa waxa qaranaysa jiraan, aniga waxaa laga yaabaa da aan ahay, waa dhiman karaa, adigana meeshii ma joogtid, ii sheeg waxaa waaye sida ay wax u jiraan." Ileen maamadu waa ujeedaa, ma ogtahay ninkan loogu abtirinayo inuu abtigii yahay oo qofkii uu maqan yahay. Hooyo waxay ku tiri, "Ninkaas waa jira, magacaas magacaasa la dhahaa." Xogo waxyaabo oo macluumaad ay bixisay. Macluumaadka waxaa lagu sheegay, waxaa lagu soo helay wiilkii. Wiilki waxaa la yidhi, "Waxaa kuu joogta gabar." Waa raadiyey marka ehelkii o dhan israacay. Gabadha waxaa moodaa in laga jeexay wiilkan, macnaha siday ugu egta. Marka DNA iyo waxbay ka fikirayaan waalidka markii hore, laakiin hooyadiis iyo adeeradii iyo dadka markay tageen, waxaa waaye waxay dhaheen, ma u baahna in xataa la mariyo DNA, wax ma u baahna. Dabcan wuu garanayay gabadhan, wuu garanayay. Waxaan ku keenaya marka qisadan wax aad iyo aad u badan waaye in oo yar saaxiibkayaa jira oo isbitaallada magaalada ka shaqeeya. Arrimahan inaysan fududayn ayaan rabaa inaan sheego. Wuxuu igu dhahay isbitaalkeena asaga shaybaarka ku takhasusay, wuxuu ka shaqeeyaa marka qeyb gaar ah oo DNA ga iyo waxyaabahaas lagu baaro. Wuxuu dhahay bil kasta waxaa yimaada intaasoo case oo dad hubinaya ilmahan DNA gooda inay sax yihiin iyo in kale. Marka arrinkaas culayskiisuu leeyahay. Runtii waxaan rabaa inaan Cabdicasiis uga mahad celiyo qabanqaabada programkan iyo sidoo kale inuu noo keenay culimadii Ustaad Hibe iyo Sheekh Somo, oo runtii aan aaminsanahay wax badan oo mugdi ku jiray inay iftiimiyaan.